Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaatinka wafdigan wasiirada ah iyo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeysay ay magaalada Laascaanood ka dhacayeen doon iyo banaanbax u dhexeeyey ciidamada booliska iyo sidoo kale shacabka gobolka Sool, iyadoona wasiirada iyo taliyuhuba markii ay soo gaadheen magaalada Laascaanood kulan ballaaran la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Kulankaas oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka nabadeynta iyo horumarinta Somaliland Rashiid Xuseen Carab Gargaar iyo taliyaha ciidamada booliska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska aanu ka koobannahay. Halkana saaka waxaanu kaloo shir ballaadhan oo arrimaha lagu faaqidayey iyo siday wax u dhaceen lagu baadhayey, lagaga wada hadlayey. Waxaa halka kan aanu shir ugu qabanay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii gobolka oo iyagu isa soo abaabulay oo uu aada uga muuqdo dareen xoog leh iyo maxay too isdhaliilid fara badan oo ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay gobolka kan iyo sida aan dib loogu dulqaadan doonin ee ay doonayaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka deegaankoodii haysta. Arrimahaas ayaanu halkan kaga wada hadalay. Isafgarad buuxana waanu ka gaadhnay, isafgarad iyo mataqaanaa si weliba xamaasadu ku jirto oo ay dadku doonayaan deegaankanu inay dhibaatooyinkan uga gudbaan oo wax uga qabtaan. Annagu halka kan wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dhammaanba intayadii xukuumadda iyo dowladda ka tirsaneed ee halka fadhidayna ballanqaad buuxa ayaanu siinay inaanu kala shaqaynayno.
Sheegay xamaasadu ka muuqatay odayaashii iyo dadweynaha reer Laascaanood, sidii shirkuba u badnaa hadalkiisa iyo quluubtiisa, war in la isugu tago, nabadgelyada la xoojiyo dadweynaha reer Sool. Intaasaanu ku baraarujinayna nabadgelyada in la xoojiyo, xoogga la saaro.
Halkan waxaanu saa kula kulannay odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka Sool. Waxaanuna ka wada hadlaynay dhacdadaa iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday oo baadhisteedii si adag aanu gacanta ugu hayno iyo sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Baadhistu had iyo gooraale xeer bay leedahay, lagama hor dhaco. Taa baadhistaa lagu jiraa oo baadhisteedii gacantaanu ku haynaa. Falkii iska daba dhacay ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda siday tahayna ayaa wax looga qaban doona haddii la yidhaha baadhista.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool oo uu sheegay inay si nabadgelya kusoo gabagabowday.
Dadweynaha gobolka Sool oo muddadii aanu joognay ee ahayd 2da bilood ku dhadhoweyd diyaargarowgeeda iyo shaqaduba inoo socotay, iyaguna si wanaagsan noo soo dhoweeyey, milko wanaagsan oo heer sare ah nagu soo dhoweeyey, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ta shaqee aan u nimi waxay ahayd 28 cisho inaanu sidaanu shantii gobolee horeba uga soo shaqaynay aanu halkanna keenno gobolka Sool oo afar degmo ka kooban. Wuxuu shaqadu inoo bilaabantay 23-kii bishii August, markaynu muddo soo diyaargaroobaynay, muddo wacyigelin soo wadnay, muddo la ogaa aanu soo gurguuranaynay shan gobol oo kale ay soo socotay shaqadu. Waxaad markaa ka dhereegsanaydeen inuu ku soo xidhmayso diiwaangelinta codbixiyaasha qarankanu gobolka Sool. Gobolkii Sool waxaan ka bilownay 23-kii bisha sideedaad. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, si farxad le bay noogu bilaabantay. 7 cisho oo guud ahaan 175 goobood. Waxaanan u arkaynaa inay shaqadaasi inaga fushay, hase ahaatee weli qaybtii labaad baanu maanta xidhaynaa oo ah 14-kii cishee ugu horreeyey oo ay ka soconaysay gobolkan, khaas ahaan caasimadda Laascaanood. 14 cishoo 10 goobood ay yaaleen ayaa soo xidhantay shalay.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.